Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Agasna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulan deg deg ah oo ay wada yeelanayaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhici doona wadanka Turkiga, oo la iclaamiyey markaas, iyadoo kulankan lagu waday inuu dhaco bisha Sebtembar ayaa laga soo hormariyey waqtigiisii. Waxaana markaasi la tilmaamay inay isku afgarteen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan in markaasi kulankaasi la qabto, lagana soo hormariyay waqtigiisii loogu talagalay. Haddaba maxaa isbedelay ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba dowladda Itoobiya miyay ka laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland, xaaladaha socda, iyo weliba guud ahaanba waxaan eegi doonaa arrimihii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ee markaasi ku tegay safarka magaalada Addis Ababa ee halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo wixii dhex maray oo haatan markaasi qaar ka mid ah saxaafaddu ay soo bandhigeen, iyadoo guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyna la helay nuqul ka mid a waxyaabihii ay ku wada hadleen Abiy Axmed iyo Hakan Fidan, oo ay ka mid ahaayeen in kulanka markaasi la qabto waqti ka horeeya waqtigii loogu talagalay ama waqtigii ay ahayd markaasi in la qabto ee hore loogu iclaamiyey, oo la filayay inuu dhaco markaasi bisha Sebtembar, balse waxayaa isbedelay markaasi oo waqtigiisii waa laga soo hormariyey. Haddaba maxaa isbedelay ayaan eegi doonaa, iyo saacadihii ugu dambeeyey markaasi dowladda Soomaaliya oo yaabtay kadib markii ay guud ahaanba musharaxii u tartamaysay xilka guddoomiyaha Midowda Africa, marwo markaasi Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ay guud ahaanba kulan la qaadatay ama ay taageertay, si cadna markaasi ay u sheegtay inay taageersan tahay hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga inuu markaasi noqdo guddoomiyaha Midowda Africa. Waxa ay sheegtay markaasi inay iyadu u tanaasuleyso islamarkaana ay taageereyso hogaamiyahaasi mucaaradka ee dalka Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaadatay fikirkaasi ka duwan oo ahaa in la taageero markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo isagu xilkaasi u tartamaya. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay dartii ay u tanaasulayaan, balse Fawziya waa ay ag martay oo waxay markaasi dooratay dookii Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba ay dadka reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba ay taageersanaayeen ee ahaa markaasi Raila Amolo Odinga. Waa nin markaasi ay xitaa Soomaaliya ku nacday ama guud ahaanba ay xilliga markaasi taageerada ugala laabatay in uu yahay markaasi nin qadiyadda Somaliland ku weyn tahay oo markaasi Somaliland aada u taageersan. Fawziyana markaasi waxa ay dadka saacadihii ugu dambeeyey markaasi qorayeen in dhiiguuna biyo ahayn oo markaasi ay iyaduna dhankaas iyo markaasi aaday dhinacii ay dowladda Soomaaliya ka cararaysay, taasoo muujinaysa guud ahaanba carada iyo ciilka haya Fawziya ee looga reebay kursigaasi, iyo guud ahaan markaasi xogo hoose oo haatan soo baxaya oo guud ahaanba laysla dhex maraya oo sheegaya in Fawziya looga reebay markaas sababo la xidhiidha inay Somaliland taageerto markaasi cabsi laga qabo, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay arrinkaasi dowladda Soomaaliya ka war heshay oo ay guud ahaanba markaasi uga cabsatay in ay Fawziya iyo tartankeeda haddii ay ku guuleysato inay Somaliland ay halkaasi markaa ka taageerto, inay ka cabsi qabaan, sidaas darteedna ay markaasi ugala laabteen guud ahaanba kalsoonidii waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo saacadihii ugu dambeeyey markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay, arrimo fara badanna ka hadlay oo ay ku jiraan markaasi dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey dhacay ee kooxda argagixisada, iyo sidoo kale arrimo maalmahanba la waday oo ahaa in magaalada Muqdisho uu ka dhacay markaasi shiid weyn ama markaasi basaarad iyo weliba wax la-aan inay ka dhacday magaalada Muqdisho, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ka hadlay, iyo weliba xaaladaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka jira tan iyo qaraxii Liido iyo dadkii faraha badnaa dhalinyaradii halkaasi ku dhimatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi juuq iyo jaaq lagama haynin, balse maanta waxa uu sheegay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in kulankii markaasi lagu waday inuu dhaco bisha Sebtembar ee hore dowladda Turkiga ay u iclaamisay ee dhex mari lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kana dhici lahaa wadanka Turkiga, in waqtigiisii laga soo hormariyey oo markaasi uu dhici doono waqti markaasi kaasi laga soo hormariyay oo bishan gudaheeda markaasi lagu qaban doono wadanka Turkiga. Waxaa la ogaa markaasi in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan inuu markaasi uu soo gaadhay wadanka Itoobiya, isla markaa halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ay wararku tilmaamayaan inay markaasi dhex mareen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga arrimo fara badan iyo weliba dood aada u dheer. Markii dambena la isku afgartay markaasi in dowladda Itoobiya ay guud ahaanba dib u dhigto heshiiska isafgaradka ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan markaasi in dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabtay, islamarkaana ay heshay xog sheegaysa in heshiiska la saxiixi doono, qalinka lagu duugi doono bishan aynu ku jirno ee Agast.
Islamarkaana ay la xidhiidhay wadanka Turkiga, kadibna markaasi ay ka codsatay in arrinkaasi la dardargeliyo oo wasiirka arrimaha dibadda uu tallaabo qaado. Tallaabadii uu qaadayna waxay markaasi inuu soo gaadho magaalada Addis Ababa ee xarun dalkaasi Etoobiya, islamarkaana uu Abiy Axmed halkaasi kula kulmo, lagana dhameeyo markaasi Abiy in uu guud ahaanba uu markaa kasoo hormariyo waqtigii loogu talagalay, maadaama xaalad deg deg ay imaatay oo guud ahaan markaasi ay Somaliland iyo Etoobiya rabaan in heshiiskaasi Sebtembar ka horba ay ku kala baxaan. Arrinkaasi oo loo arkay markaasi in wax faa'iida ayna yeelanayn haddii heshiiskiiba lagu kala baxo, in kulan la yeesho markaasi oo ka dhaca wadanka Turkigu inuusan macno badan soo kordhinayn. Taas ayaa darteed la tilmaamay markaasi in looga soo hormariyo waqtiga. Waxaa la isweydiinayaa, dowladda Etoobiya ma ka laaban doontaa markaasi heshiiskan oo guud ahaan cadaadiska la saarayo ee dowladda Turkiga xilligan ay saareyso ma sababi doonaa inay ka noqoto guud ahaanba heshiiskaasi? Lama oga markaasi in dowladda Etoobiya ay qaadan doonto go-aankaasi, balse xogaha markaa ay qorayaan qaar kamid a warbaahintu waxa ay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn xilligan in dowladda Etoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi, halka warbaahinta qaar iyaga laftoodu ay sheegayaan in dowladda Etoobiya lagu hayo cadaadis aada u ballaaran oo ay saarayaan wadanka Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn oo iyagu la tilmaamay inay aada markaasi ay dowladda Etoobiya xilligan u cadaadinayaan si ay heshiiskaasi uga noqoto. Isku soo duuba, haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay ku dhegan tahay weli oo aysan ka noqonin heshiiskaas, islamarkaana ayna tilmaamin inay ka noqotay. Dowladda Soomaaliya oo hore markaa shuruud ugu xidhay wadahadalka dowladda Etoobiya oo ahaa inay ka noqoto marka hore heshiiskaasina, weli iyaduna markaasi ma aysan shaacinin inay ka qaybgeli doonto shirkaasi. Waxaase wararku ay tilmaamayaan inuusan duleynaya markaasi labada wadanba, wadanka Turkiga oo doonaya markaa in labada dhinac uu si xooga isugu keeno, maadaama isaga xilligan loo xil saaray guud ahaanba markaasi badda Soomaaliya inuu la wareego. Turkigu ma doonayo inuu halkaasi markaa uu khilaaf dhexda ka galo oo Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi uu u kala hiiliyo, waa siday xoguhu tilmaamayaan, maadaama labada dhinacba uu saaxiib dhow leeyahay xilligan wadanka Turkigu. Labada xulafaba ma rabo markaasi inuu waayo, waxaanu isku dayaya Turkigu inuu si walba wax ku xallin karayo inuu markaasi ku xaliyo. Haddaba waxa ay xoguhu markaasi intaasi ku darayaan in guud ahaan dowladda Etoobiya ay weli qudareynayso inay dhammayso heshiiskaasi oo ay soo gabagabayso, islamarkaana ay labada dhinac markaasi dhammaystaan. Ilo wargaleen ah ayaa waxay sheegeen in wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka dhacayaan magaalada Ankara ee caasimada Turkiga, iyadoo lasii ambaqaadi doono markaasi wadaxaajoodka labada dhinac. Qorshuhu markii hore waxa uu ahaa in wareegga labaad ee wadahadalka uu dhaco Sebtembar, balse waxa ay markaasi arrimahan muujinayaan inay jirto markaa halis weyn oo ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ka cabsi qabaan xilligan. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, musharaxii u tartamaysay Soomaaliya ee rabtay markaasi inay guud ahaanba ay kursiga Midowda Africa ay ku fadhiisato, oo sheegtay markaa in dowladda Soomaaliya si aan cadaalad ahayn ay markaasi uga reebtay oo ay kursigaasi markaa loo gacan bidixeeyey, ayaa iyadu waxay xilliga markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay kasoo ag hadashay hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga. Waxaana tilmaantay markaasi inay taageersan tahay Raila oo ay wadato, islamarkaana ay guud ahaanba xilkaasi ay ugu ololeynayso. Waxay ka leexatay markaasi Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan rabitaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa markaasi in la taageero wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, waxaana ay dooratay markaasi dookhii Somaliland ee ahaa markaasi in ay taageertay Somaliland. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, nin markaasi la filayo ama aada loogu filayo markaasi ama aada loogu malaynayo inuu ku guuleysan karayo xilka guddoomiyaha Midowda Africa. Kolley wararku waxay tilmaamayaan inay la gashay heshiisyo iyo weliba inuu u magacaabi doono markaasi xilal kala duwan oo qaaradda Africa markaasi ay kala shaqeyn doonto Fawziya, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya. Waxaana dhinaca kale ay ka qaraabsatay markaasi siday wararku tilmaamayaan dhanka Somaliland, oo hogaamiyahan ama guud ahaan Raila Amolo Odinga waa nin markaasi aada usoo dhaweeya ama aada markaasi ula dhacsan qadiyadda Somaliland. Dhinacaas ayaa la filaya markaasi inay guud ahaan kasoo gashay oo ay dhinacaasi markaa iyadu xilligan u muuqato inay Fawziya kasoo jeesatay. Haddii Somaliland dhankeeda looga yeedhana markaasi aad ayay ugu dhowdahay sidii xoguhu tilmaamayaan Fawziya inay mar kale Somaliland dib ugu laabato, maadaama xilligan ay tilmaantay in lagu gacan bidixeeyey dhanka magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.